Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horreyn, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin salaadiin, boqorro, garaado, jiif caaqilo, cuqaal, aqoon-yahan, mujaahidiin, xildhibaano, qof kasta teetalkiisa ayaan ku salaamayaa oo aan leeyahay sharaf weyn bay inoo tahay, farxad weyn bay inoo tahay, Ilaahay mahadi bay inoo tahay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Maanta hadhimo sharafeedka soo dhoweynta ah ee ah inaynu gacmo furan ku soo dhoweyno soo guryo noqoshada Doctor Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, oo salaadiinteennii waaweyneyda oo aynu waalidna u nahay, walaalla nahay, inaan maanta halkan ku soo dhoweyno farxad weyn bay inoo tahay. Halkaa markay ka soo baxeen iyadoo belweyntii Arab gelbinayso, Arab Sheekh Isxaaq gelbinayaan, farxad ka weyni ma jirto. Aad iyo aad baynu ugu farxnay dhammaanteen. Waxaa kaloo farxad labaad inoo ah salaadiintii Somaliland min Ceerigaabo, min Laascaanood ilaa min Boorama oo halkaa uga ducaynaya oo tusay siday u garab taagan yihiin halkii uu ka baxay Suldaan Cumar ee maanta Suldaan Cabdiraxmaan oo dhakhtari soo fadhiistay, sida aynu u gacan qabanayno, sidaynu u garab taagannahay, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaanay muujinaysaa inaynu ulya diirkeennahay dhammaanteenba oo dhaqanku uu yahay mid qudhaata ayay taasi muujinaysaa. Walaalayaal, waxaan idinku mahadnaqayaa sidii Suldaan Sabayse idinku mahadnaqay soo ajiibidda labeentii Somaliland dhan isugu timid halkaa iyo dadkii sharfanaa ee qiimaha lahaa ee Somaliland ee waxna guntayay waxna furayey ee halkaa isugu yimid ayaan ana la qabaa oo aan soo dhoweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar. Yacnii maanta miinad kale u dheersaa la sheegay, waa dhakhtar. Yacnii marka horeba dee yacnii waxa weeyaan isagoo ku maqan halkaas ayaa qadarkii Ilaahay yimid Suldaan Cumar. Maanta waxay nagaga filan Suldaan Cabdiraxmaanow intaas oo salaadiin iyo boqorriyo, odayaal iyo siyaasiyiin iyo madax dhaqameeda oo aabbahaana ay walaalahaayeen, awowgaana walaalahaayeen, adigana maanta aad walaalo ku noqonaysaan xagga cumaamadda, inay saa ku garab taagan yihiin. Intaasaa muhiimaddu ay tahay oo sharaftu tahay oo wanaaggu tahay. Maanta cid kaa maqani ma jirto, sidaasaanu ku garab taagannahay. Allana ha kuu fududeeyo xilka ballaadhan beelweynta Arab Sheekh Isxaaq ee halkaa maanta ka soo baxay iyagoo sidaa u galbinayena. Waxaanu leenahay sidaa ugu xeersanaada insha Allahu bismillaahi kariim. Sharaf baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa, waa idiin ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaynaa. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, khalkhalkii khilaafka Allah inaga saaro, khalkhalkii khilaafka Allah inaga saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrka kulligii Allah ina siiyo, kiisa dhaqsaa badan kiisa ragaba Allah ina siiyo, sharka kulligii iyo aafaadka xanuunadana Allah ina garmariyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo. Guddoomiye Cabdiqaadir Jirde oo dalkan xaq weyn ku leh oo maanta aniga Suldaan Cabdiraxmaanna si gaara nooga codsaday, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, if iyo aakhiraba Allaha barakeeyo. Dalkan tacab weyn buu ku leeyahay. Waxaasoo sharci maanta aynu halkaa ku haysanno Somaliland ayuu lafdhabar u ahaa, hogaamiye ka ahaa, uu soo sameeye. Waa u ducaynaynaa ducadaasina salaadiin ahaan annagoo ku matalayna salaadiinta dhammaan halkaa isugu timid iyo boqorradaba waa u guntaynaa ee Allah u gunto. Subxaana rabbika, alfaatixa.